Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida daafeeda meel walba aad joogtaano, inaad fiicantihiin aan rajaynayaa. Anaka waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u saa'idiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado keeg oo karooto lagu daray, maasha Allah, oo aada u jilicsan oo suuf suuf ah. Yaa aan jeclaystay inaan idinla qaybsado galabta jimcada ee casriyaheena uu ahaay. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, casriye wanaagsan, galab wanaagsan, jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Yaa waxay kuu tahay bukuu wanaagsan, hadday maalin kuu tahay, yaa hadday habeen kuu tahay, hadday jimco kuu tahay. Inkastoo maalinta iskuulkeen wada tahay, haddaa maanta ifiirsanaysid oo jimcada yaa iyo haddaa maalin kaleba ifiirsan doontabo, maalin wanaagsan. Marka hadda waa kaasaa wada arkaysaano, meeshaan kusoo qasanayaa ukunti waaye. Ukunta markaan soo qaso, sokortaan kusoo daraa, burkaan kusoo daraa, bakinaan kusoo daraa. Yaa marka insha Allahu tacaala dhowr jeerna waxyaa fara doolsho fara badan anoo qasaayo wuu ka buuxaa janaalkeyga, ma fahanteen? Marka idinlama qaybsanin waxyaabaha ku daraayo, laakiin waxa saa'idka ah la idinla qaybsaday. Karootadaas waaye aan soo dhaqay, aan soo nadiifiyey, aan soo hoolay, mujeedino. Marka waa kaasaa karootadaasaa meesha isku haystaa idin dhooya, iyadaasaa rabaa sidaas iyadoo inaan kusoo darsado hadduu Ilaa yiraahdo. Markaan soo wada qaso, waxeedu usoo wada dhammaystiro. Marka hadda waa kaasaa doolshadii aan qasayaa, waxaa ku socda mujeedino, waa kaasaasay noqotay idin dhahoyna iyadana. Marka waa kaasaa ukunta basaa sidaas noqotay, fahmaysiin? Marka sokorta kusoo darsada, sokorta bakeeri waaye, burka bakeeri waaye, Ilaahay kuuma daraatay. Ukuntana waxaa waaye 4 xabo, Ilaahay kuuma daraatay. Qaando afkeeda hore oo carfise ah, qaando buuxdo oo bakin ah, yaa 2 qaando saliid ah, halahaasaan ku daray, ma fahanteen? Caano dhan kuma jiraano keegan. Marka insha Allah inaad fahmi doontaanaa rajaynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa fahmi waysana waa isoo weydii kartaa qaybta commentiska, insha Allah waa igu soo weydii doontaa, waa kaa jaahil bixinayaa wixii kaa qaldamo. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Waa kaasa. Marka hadda markii wixii dhammaan markaa isku qasay, wax dhan dhexda iska galeen, karootada waxa ugu dambeeyo lagu daraayo waayo. Marka ma fahanteen? Marka waa kaasaa saasaa. Marka iyadana waa wax qasaa, waa dhex gelinayaa, yaa saasaa usoo dhex gelinaya insha Allah. Ila socda walaalahayga sharafta badan, janaalka janaalkiina waaye, gabadhan gabadhiina waaye. Yaa fiidiyowga laagta iska saara, laagta ha iloobin, yaa waa idaawanaysaye, laagta dhac isaga sii insha Allah. Waana mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay aan ku leeyahay, abaalaa lagaaga hayaa laagtaas asaari, suulkan Ilaah kugu barakeeyo, ma fahant? Marka waa kaasaahe. Marka saas markaa usoo qasay, waxaan soo diyaarsaday weelkii aan ku shuba lahaay. Marka waa kaas, qaandadaas usoo qaatay. Qaandadaas waxay aad ugu fiican tahay weelka hal xab ma ku reebeyso. Waxaan soo qaatay digsigaas yar, warqad yaraa salka usoo dhigay. Warqada oo loo dhigayo way iga dhamaatay, iima oolin hadda. Marka wax haddaadan haysan wax kale inaad raadsato isku dabar kartid, aaday u fiican tahay maaho, aqligaada adeegsaa lahaa. Warqadaasna waa taqaanaa filaa. Marka foornada la geliyey, foornada markii la gashay waxay kusoo jirtay adiga 40 daqiiqo, ma fahantay? 40 daqiiqo kadib waa kanahay, sidaanay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, muu quruxay kusoo baxdeen ku dhawaaq. Marka warqadii ka fiiqayaa sida warqadda waxay kaa saacideysaa inay sililix u yeesho, macnaha isla sinaato camal, ma fahante? Marka waa kaas warqadda markaan kasoo fiiqay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kana. Marka fiiriya, waa taabanayaa si u jilicsantahay meeshaa ka dareemeysaa, ma jeedaa? Doolshaas hadayna ahayn doolsho maada sameynin, waxaada ku celi. Marka waa inaad ku celisaa oo mar kale aad tijaabisaa. Taleefon aa soo dhexgalay anoo idiin wado sheekada, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, waa soo jaranaynaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gudaheeda inaan isla aragno muhiim waaye maho. Yaa waxaan soo sameynayna maanta dhan oo karootada aan ku darnay, gudaheeda wixii ku jiro waa inaa idin tusaa, gudahaas ay ka noqotay waa inaa aragtaan, masti waa maho. Marka waa kaasaa, soo dhawaada walaalahayga qaaliga quruxda badan. Yaa waa kaasaa, saasay u taalaha ku er.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Mujeedado yaah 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 yaah, doolsho miyaa mise yaa doolsho saas hadeynaba ahayn, maadaama doolsho sameeyebo saas. Doolshada haday kuu noqoto laqlaq waaye, ku afka ku baabi'eysaa, ma fahanti? Waa kaasa, saasay u qurux badan tahay ku dhawaad. Karootadana saasay ugu muuqataa. Yaa qofka karooto jeclan asay u taallaa, laakiin qofkii jecel ma aragtay dalaq dalaqdu ku haynayaa. Marka anaka aada ugu haysanay, aadayn u macaan badneed, carafta kaaga daran. Saas markaa iraadana doolshada markay doolsho inay tahay waxaa ku fahmaysaa saas markaa u riixdo hadday soo noqoto. Maasha Allah, i tusaysay soo laabanay iyada la iskicinay, ma fahantay? Doolsho waa taasaa ku iri, laakiin hadaa riixdeeda dhushuuq isku tiraayay dibna usoo noqon wayso, waa doolsho maa cajiin ah cun rabtaaye, caloosha aa kaa qabanine. Ku laabaan ku dhahay, mar kale sameey. Mar hadday kaa halaawdana ha isdhihin way kaa halaawda, ha niyad jabin, ku celi. Hadday hadda kaa halaawdo haddana ku celi, ada ilaa haka daalin, ada ilaa u guuleysanaysid, ma fahante? Yaa hal mar wax laguma guuleysto, waa la sameeyaa waxa. Marka qofka markuu waxa sameeyo oo isku dayo, isku dayana shay aad qaali u ah waa mooho. Waa kaasaa. Marka waa idin salaama, walaalayaal.